Waa soo galee goobta, halee baneeyo. Reer Jowhar, waa idiin salaamina. Muuqaalka like saar.
Keep going, Atoosh Yare.
Jannadii adduunka ifka lagu sugaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel walba dunida ka joogtiin waa idin salaamaya maantiiyo barnaamijkeeni.
Waa soo galee goobta, halee baneeyo. Waa soo galee goobta, halee baneeyo. Sidii galiirkiyaaga gablaysahaa.
Atoosh Yare, legend, legend dhale. Ninkan shalay toolo wariyuu iska ahaa, maanta wuxuu isku darsaday wariyi iyo fanaanin waaweynka, waa waaweynka, waaweynka nin la soo gaari kara ma ahan. Sanadkan showgiis waa ujeedan, Jowhar uu ku dhigan rabaa. Insha Allah inaan ka qayb galnaa rajaynanaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii kale aan ka qayb gali weynana waa iska adduunyo, bani aadam baa nahay dhammaanteena. Waxaan leenahay keep going, Atoosh Yare. Bal aan dhegaysano wuxuu soo bandhigi rabaa, ulajeedkiisa wuxuu wado. Caawa war farxad loo noo wada Atoosh Yare.
Reer Jowhar, waa idiin salaamina. Muuqaalka like saar oo saaxiibadada u share garay. Qof walba oo taageeraheena ka mid ah caawa waxaan ka codsanaynaa in muuqaalka uu like saaro, sidoo kaleetana saaxiibadayna uu u share gareeyo. Taageerayaasheena dal iyo dibidda meel walba ay joogaan, qof walba oo saacan daabanayo like saar, sii share garay. Fanaan Maahir iyo sidoo kale wariye Saacid Karaam.
Meel fog, meel fog, meel fog.
Waxaa soo socda showgii qarniga 23-da, maadaama fanaaniinta ay la joogaan Messi, Ronaldo ay la joogaan, Maahir iyo fanaan Catoosh, waana fanki badbaadiyaashii Soomaaliyeed oo gacan bira ku dhigeen. Ugu Dambeynna safarka ayaa bilowday, Jowhar ayayse ka degan doonaan caasimadda Hirshabelle.
In badan, in badan.
Soo dhawaad fanaaniinta qarniga.
Adduunya Jowharka joog, aakhirana janno ka joog. Waa showga ugu shidnaa.
Jannadii adduunka ifka lagu sugaa tahay, Jowharu janna tahay.
War ninkaan nin lasoo qaban kara ma ahan. Atoosh Yare, xaggaasaan kaa salaamay hadday daawanaysid. Waxaan ku leeyahay saaxiib, keep going, horey u soco. Waxaa tahay viewskii oo qofa. Dadka social media ku jira dhan waxay u kala ordayaan masalo loo daalayo waa views, adna viewskii oo qofaa tahay.
$2 bar waa yar tahay, $3 maxaa loogu dhigi waaya? Dada celiyo $5 maxaa loogu dhigi waayo? Dadkaas maxaa dhehaysiin?
Dadkaas waxaa dheena anaga waxaa u socno waa bulsho. Bulshadan isku mid ma ahan. Nin jeebkiisa wuu buuxaa, nin jeebkiisa haaf waa, nin jeebkiisa wax yaraa ku jiro. Marka waxaa rabnaa dhammaan faqiir iyo taajir inay noo wada sinaadaan oo qof walba taageeraheena ah waqti la qaadano, showga ka soo qayb galo, xafladda nagala soo qayb galo, nagula soo dhawaado. Aad iyo aadaana u soo dhawaynaynaa.
Atoosh maanta wuxuu ku jiraa wadadii, ma garanaysaa, uu ku guuleysan lahaa uu ku jiraa. Waan taageeraynaa marka hore annaga dhallinyaradaana. Qofkii hormaro naftiis wax u qabta waan xasidnaa. Xaasidnimada ha la iska dhaafo, ha loo kala kiciyo Atoosh Yare. Fadlan intaadan muuqaalka daawan waxaan kaa codsanay, haddaad iga daawanaysid Facebook page Moha Iskaabalo, followda hayla dhaafin, video ila garay si uu dad badan ugu gaaro, iina share garay, wax lacagee ma ahan. Sidoo kale haddaad iga daawanaysid YouTube-ka waxaan kaa codsanayaa inaadan subscribe-ta ila dhaafin.
Fadlan haddii aad tahay qof nagu cusub, waxaan kaa codsanaynaa inaad si aad noogu soo biirto, fadlan fiidiyowga like-ta la dhaca, subscribe-tan waa dhankaaga, gambaleelkan ha ilaa si aad ugu mid noqoto dadka ugu horeeya ee muuqaaladeena daawa. Mahadsanid.